Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, inta habeenta habeen wanaagsan. Waxaan fila rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, qof walbaba xilligu u yahay ama xilliga u tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo Xfusion. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Xfusion waa maxay. Marka koowaad horta Xfusion waxay tahay iyo qaabka la isku diiwaangeliyo, qaabka wax looga faa'iido, qaabka marka ay u shaqeyso dhan. Waxaa jirta muuqaal aan uga soo hadlay. Sida caadada noo ahaydna, mar walbaba intaanan muuqaalka markaasaan soo gudbinayo aan u gudagelin, waxaan sameeyaa, yacni waa soo koobaa qeexitaan markaa aan ku qeexayo barnaamijka markaas wuxuu yahay si kooban. Laakiin faahfaahin dheeri ah qofkii rabo wuxuu kasoo markaa daawan karaa YouTube-ka markaa booqatid qaybta playlistiga ama muuqaalada. Okay, muuqaalada markaa soo gashay, videoska markaa imaadid, Xfusion waa kan, wuxuu yahay, wuxuu qabto iyo qaabka u shaqeeyo oo dhan waa kana. Insha Allah dulahidna soo daawo. Alright, soo daawo muuqaalkaas. Sidoo kale copy trade-ka siduu u shaqeeyo waa kana, muuqaalka labaad soo daawo. Muuqaal walba wuxuu ku saabsan yahay halkaas ka arki kartaa. Alright, sidoo kale muxuu ahaa marketing planka, asagana sidoo kale waa kana, kasoo markaa idana soo daawo oo qaabka marka marketing planka u shaqeeyo soo faham insha Allah. Xfusion keliya halkan kuma soo gudbiyo, waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo kala duwan sida Aurum oo company asagana cryptocurrency ku shaqeeya, AI ah, oo sidoo kale maaragtay faa'iido fiican leh. Waxaa kaloo kusoo gudbiyaa Polar Tensor oo kale asagana cryptocurrency spot trading ah. Waxaan soo gudbiyaa muxuu ahaa Crypto Flow bot oo asagana cryptocurrency trading bot ah oo exchange-gaada ku xiranaysa Binance ama Bybit, oo asagana maaragtay lacagtaada exchange kugu jirto. Waxaas oo dhan halkaasaa ka heli kartaa insha Allah. Muuqaal walbaba insha Allah wuxuu ku saabsan yahay, bal soo daawo. Wixii aad fahmi weysan insha Allah way soo weydiin kartaa. Waa tahay, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, aad iyo aad muuqaalku u xiiso badan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay maxaad ka faa'iideysaa haddii aad tahay team builder ama hadaad tahay nin team dhisanayo. Maxaad ka faa'iideysaa? Xfusion maxay ku ogoshahay? Marka kood marka intaan u gudagalin, sida caadano ahayd, ma ahan tala maalgashi, waa soo gudbin fursad. Marka aan u arko inay tahay fursad wax laga samayn karo, qof walbana isagaa mas'uulka ah maalgashigiisa iyo wixii ka imaado. Waa tahay, Xfusion waa maaragtay community soo diyaariyey productyo kala duwan. Communitygaasoo productyada ay ahaayeen ay kala yihiin Copy X ama copy trading oo markaa forex ah, sidoo kale copy trading oo crypto maaragtay exchange laga markaa ku isticmaalaysid, cryptocurrency exchange ay soo wadaan oo copy trade lagu sameynayo. Sidoo kale Bixi walletkan oo asagana ah mid maaragtay wallet aad ku isticmaali kartid cryptocurrency-gaaga iyo lacagahaaga dollarka, GBP-ga, euroga ama wax loo yaqaano fiat currency-ga. Okay, already muuqaala kasoo sameeya jirto Bixigan, waa kana muuqaalka ugu dambeeya kasoo sameeyey qaabka loola soo dego wixii oo dhan insha Allah. Waa kan yani xilligii ay soo launch gareeyeen wixii oo dhan. Okay, waa kana qaabka loo isticmaalo oo loola soo dego, waana kan appkooda sidaan ayuu markaa u egyahay ama u muuqdaa. Bix waxaad kala soo degi kartaa Play Store-ka, waxaana kala soo degi kartaa App Store-ka, labadaba midka isticmaashid. Okay, Android ama iOS. Waa taa, idan waa soo daawan doontaa. Waxaa dhiman exchange-gan oo ayadana kusoo diraya insha Allah markii diyaar uu noqdo. Exchange markaa kamid ah exchange-yada regulatedka ah oo centralized exchange sida Binance, Bybit oo kale ah oo copy trade cryptocurrency laga sameynayo iyadoo ay isticmaalayaan AI. Okay, waa tahay. Marka Xfusion waa fahanteen aan filaya, waa communitygaas productiga hayo. Marka waxay heshiis leeyihiin Tag Market oo ah brokerkii. Tag Market waa maxay? Asagana waa brokerkii. Tag Market waa kan, waa brokerkii aan isticmaalaynay oo ay lacagta noogu jirtay oo aan ku trade garaynaynay. Okay, oo aan ku trade garaynaynay ayana waxaa la dhahaa Tag Market la dhahaa. Okay, Tag Market waa brokerkii ay la heshiiyeen ama partner ay la noqdeen oo ah meesha tradeku ka dhacayo. Xfusion lacagtaada kaama haynayso, lacag kuma ku diraysid, wax lacaga kaama qaadayaan, wax subscription kaama qaadayaan, wax lacag sanada kaama qaadayaan. Okay, waxay kulliya ku siinayaan adeega ah copy trade-ka. Okay, waxayna leeyihiin laba bot oo kala duwan oo soo shaqaynayay 2 sano iyo ka badan soo shaqaynaya. Okay, oo soo saaraya. Marka waa maxay horta? Marka dadka waxay fahmi la'yihiin yani difference u dhexeeya waa maxay, ulajeedada 24x iyo waxaas oo dhan. Maadaama Xfusion ay haayaan AI-gaas oo copy trade-ka forex-ka, ayaga waxaan dhahnay waxay soo saaraan, si fiican aan idin tuso, celcelis bishii waxay soo saaraan 1.1, 1.2. Mar waxaa jirta 3% ay gaarsiin jireen ilaa 4%, laakiin hadda waa 1.1, 1.2, 1.7, adiga averageka 1% ka soo qaad. So botkooda maadaama 1% bishii dhan uu soo saarayo, adigana haddii aad kaba soo qaad brokerka aad gashatay xataa $1,000 dhahno, $1,000 1%geeda markii lagu dhufto waa imisa? 1% $1,000 waa $10, sooma?
Waa $10 bishii oo dhan. $10 wax la suga maaha, okay, ama wax markaa waqti lagu dhumiyo maaha. Maadaama ay 1% soo saarayeen, brokerkay waxay la heshiiyeen, micno ma sameynayso 1%-gaas, sooma? Brokerka waxay la heshiiyeen community ayaga kusoo xirmaayo, brokerka kusoo xirayaan in brokerkan uu siiyo wax loo yaqaano liquidity ama amplification oo lacagta loo badiyo. $1000 qofka dhigtay in loogu dhufto 24 loogu dhufto. So 24 markii $1000 lagu dhufto waxay noqonaysaa $24,000 ay noqonaysaa, sooma? So $24,000 marka hadda lacagtan $24,000 lagu siiyey ama brokerka uu ku siiyey, botka markuu 1% soo saaro, 24,000 markii 1% lagu dhufto waa meeqo? $240 bishi, sooma? Hadda laakiin waxba micnay samaynaysa, sooma? 1%-gaas ama 1.1 kaas wuxuu soo saaro. So 240-kaas markii laga gooyo, ileen maadaama wax kasta free ay yihiin, waxaa lagaa goosanaya only 30%. Boqolkiiba 30 lagaa goosanaya. 30% markii lagaa goosto waxaa kuu saaraysa adiga 168, boqol meelahaas kuu saarayso. Marka adiga celcelis bishii waxaad helaysaa, celcelis waaya, waxaad helaysaa maadaama 1.1, 1.7, 1.5 uu soo saarayo, celcelis waxaad helaysaa 15% ilaa 25% intuu dhexayso. Si waa taas, waa percentage ahaan. Si kale haddaan kugu sheego, kunkaaga dollar kaba soo qaad aad dhigatay, bishii waxaad ku helaysaa $150 ilaa $250 intuu udhexayso. Maraa laga yaaba 170, 180, 190, 200, 220 inaa heshid. Adiga intaas ayaad helaysaa bil walba, okay? So lacag walba aad maalgashanaysidna sidaas u xisaabso. Lacagta ugu yar oo maalgashan waa $10, inkastoo $10 micno ay sameynayn, laakiin waxaa fiican qofka inuu $100 ku bilaabo, okay? So 100-ka dollarne sida hadda u xisaabiyo kale u xisaabsan, insha Allah. Waata haddaba haddaan usoo noqdo marka muuqaalkeena maanta, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Xfusion waxay ku ogoshahay, waa Xfusion waxay ku ogoshahay haddii aad tahay team builder. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa dadka teamka dhisanaya iyo qof walbo rajo kale inuu team dhisto, alright, ayuu quseeyaa, si fiican u quseeyaa dadka hadda teamka dhisanayo oo ku jira, asxaabta leaderada ama team leaderska oo ku jira, iyo sidoo kale dadka hadda kadib raba inay team dhistaan, okay? Horta marka koowaad muuqaalka sii share garay, like garay. Haddii aad channelka cusub tahayna fadlan subscribe garay, gambalka furo. Sidoo kale ka mid noqo bahda markaa WhatsApp iyo Telegram groupyada nagala socda ka mid noqo, insha Allah haddii laidmo. Linkina qaybta hoosaan kuusoo dhigay qaabka la isku diiwaangeliyo, muuqaalada soo daawo, insha Allah. Isku day mar walba muuqaalada inaad daawatid, isku day mar walba muuqaalada inaad daawatid, dhamaystiratid wixii aad fahmaysid, insha Allah. Anaa diyaar ku ah kaa caawin doona. Telegramkayga ama WhatsApp numberkaygana qaybta hoose aan kuusoo dhigay, ama qaybta hoose descriptionka ayaad markaa iga soo weydiin kartaa, ama su-aasha igu reebi kartaa, ama comment section ka wada, sorry, comment sectionka aad markaa igu reebi kartaa wixii aad fahmi weysay oo su-aala. Waa tahay, dadka team builderska ah waxaan idin hayaa good news oo ah in ay Xfusion kuu ogoshahay package wax la dhaho ama trading packages, okay? Trading package waa maxay? Package aad ku trade garin kartid oo aa ka macnaa ka baxsan lacagta adiga kugu shaqaynayso, lacagta adiga kugu shaqaynayso lacag kale oo ka baxsan oo dheeri ayna ku siinayso. Waxay ku xiran tahay qofka dedicationkiisa iyo siduu isku xilqaamay iyo siduu markaa waqti u geliyey barnaamijkan Xfusion Tag Market copy tradekan ilaa intuu gaarsiin karo iyo siduu team u dhisan karo. Serious qofka seriousnimadiisa la fiirinayo, okay? Waa tahay, haddaba adigaa doorana, adiga kugu xiran tahay. Ma $2,000 rabtaa, ma $1,000 package rabtaa, ma 5,000 rabtaa, ma $10,000 rabtaa, adiga kugu xiran tahay. So packagekaaga aad dooratay, kaba soo qaad waxaan $10,000 package aad dooratay, sooma? Waxaan rabaa dhahday $10,000 package. Waxaa lagaa rabaa keliya, shuruudda way fududahay. Shuruudda waxaa lagaa rabaa inaad keentid 10 qof oo adiga linkigaaga aad ku diiwaangelisay. 10-kaas qof oo midkiiba uu ku maalgashtay $250, minimum $250 oo 24x ka ah, alright? Midda kale horta intaanan u gudbin, 24x ku dhammaan rabaa. Maanta taariikhda ay tahay 25-ta, 5 maalmooda ka harsan. 24x kan waa promotion. Waxaan rabaa marka dadka inay kala fahmaan, 24x kan waa promotion Xfusion basa loogu talagalay. Laakiin qofkii rabo, brokerka Tag Market wuxuu bixiyaa wax loo yaqaano Amplify oo 12x ah, okay? Kan wuu bixiyaa markasta, waa iska available. Kan 12x kan mar kasta waa available oo adiga aad furatid aad ku trade garan kartaa. Haddaad doontid $100 waxaad doontaa dhiganaysaa, ku trade gartaa. Kan markasta waa available. Laakiin 24x ka oo ka faa'iido badan 12x ka wuxuu ku egyahay bishan aan maaragtay ku jirno, Luli ama July 30-keeda. So ka faa'iideyso, tiimkaada ka faa'iideystaan. Haddaa hore u haysatay ama akoonka 24x uu kuu furan yahay, haddii beriha lacag aragtid inaad ku darsatidne, sidoo kale lacagtaada 24x unbaa lagugu dhufanaya. Lacag walba aad ku dartid top up markaa samaysid, qaabka top up loo sameeyana muuqaalan kasoo sameeyey, fadlan daawo qaabka lacag loogu darsado, ha qaldin, insha Allah. Duleedmo daawo, waatana qaabka ee markaa loogu sameeyo top upka, waa kan. Iyadana waa muuqaalan kasoo sameeyey, okay? 9 days ago waa kana top ups qaabka loogu sameeyo, okay? Top up qaabka loogu sameeyo waa kaas, soo daawo insha Allah, oo lacag iyo markaa inaad ku darsatid. Waa tahay, aan usoo laabana marka package $10,000 dalbatay. Waxaa lagu dhahay waxaad keenaysaa oo keliya lagaa rabaa in aad keentid 210 qof oo midkiiba uu maalgashtay $250.
Hadda waa 10 qof oo linkigaada kusoo gelisay, okay, oo level one kaaga ah. Level one markaa keentid kadib, $250 ee maalgashtaan, packagekaada waa lagu furaya. Waxaa lagu siinayaa activation package, waxaa lagu siinayaa $10,000. $10,000 markii lagu siiyo marka, okay, $10,000 markii lagu siiyo packageka, ogow packagekaas weli wax faa'iide ah, yani packagekaas waa lagu shaqeynayo, MT5 ahna lagugu soo diray, MT5 kiisi wixiisna waa arkaysaa, laakiin wax lacaga ma kala bixi kartid packageka, lacag kale ma bixi kartid, faa'iidada uu shaqeeyay ma kala bixi kartid. Iyadana shuruudda ku xiran waxay tahay packagekaas aad $10,000, sooma? $10,000 waxaa lagaa rabaa in volume aad keentid 15 times 15. Volumekaas meeqa waa marka? 10,000 oo lagu dhufto 15 micnaheedu waa maxay? Waa $150,000. Okay, $150,000 oo volume ah inaad keentid. Volume maxaa laga wadaa? Dadka aad keentay lacagta ee maalgashteen oo dhan markay isku $150,000 inay ku noqoto. Packagekaasna weli wuu kuu shaqeynaya, shaqadii wuu wadaa, faa'iidadii markasta waa iska maaragtay, lama bixi kartid. Faa'iidada MT5 kaada ka arkaysaa, accountkaada ka arkaysaa, laakiin lama bixi kartid ilaa aad ka gaartid turnoverkii ama volumekii laga marka required ka ahaa ama lagaa rabay. Okay, markaa keentid kadib markaas faa'iidada la bixi kartaa, adigaan iskale packagekaas. Okay, adiga ayaa iskale. Waa tahay. Marka haddaad doontid ay kugu badan tahay oo kale, taas ay kugu badan tahay $10,000 inaad volumekeeda keentid, waxaad dooran kartaa $2,000 package. $2,000 times 15 keeda meeqa waa iyadan? 15 keeda meeqa waaye? $2,000 lagu dhuftay 15 waa $30,000. $30,000 haddii aad volume keentid, okay, yani waxaan ka wadaa waxaad dalbatay package $2,000 dalbatay, maadaama aad dhahday $10,000 volumekeeda ugu badnaana inaad dadkaas keeno, adiga keligaa maaha ya, dadka sii keeneen waa micneheeda adiga tiimkaaga sii caawisa, tiimkaa dad kale sii keeneen, lacagta isku darka guud ee keeneen oo dhan la xisaabinaya, sooma? Haddaad doonto $2,000, waxaa dhihi kartaa in package $2,000 rabaa. $2,000 maarata haa, okay. Shuruudda koowaad horta waa kasoo baxaysaa, oo mar walba shuruudda koowaad waa must waa $250 must waa iyo 10 qof ina aad keentid. Okay, $250 oo midkiiba u maalgashto qofka aad keenaysid. Kadib baa marka packagekaada lagu siinaa, midkaad doonta dalbo, 2,000, 5,000, 3,000, waxay doonta ahaato. Okay, kadib 2,000 aad dalbatay, tiimkaada dadkay sii keenay, laakiin maxaaba dalabka dalmaysaa? Sababta $250 times 10 qof aa keentaaba 2,500 ah ka badanbo. Let's say for example 5,000 aad dalbatay. Okay, 5,000 markaad dalbatid oo dadkiina aa keentay, 10 qof aa keentay, shantaa kun marka markii 15 lagu dhufto waa 75,000. Dadkaagii dadka sii keenay inta $5,000 markay noqoto, ogow $5,000 faa'iido way kuusii shaqaynaysaa, maalin walba kuu shaqaynaysaa. Maalinkii aad gaartid volumekaas aad hit garaysid, wixii faa'iido meesha ku jiro dhan waa la bixi kartaa, wixii faa'iido meesha kugu jiro kuwa aruur dhan waa la bixi kartaa. Hopefully inaa fahamtay. Haddaadan fahmin, fadlan waa isoo weydiin kartaa qaybta hoose commentiga ama Telegramka iyo WhatsAppka hoosaan kuusoo dhigay, adigala soo xiriiri kartaa. Okay, haddaba in tusa marka waxaad tagaysaa meesha ku qoranta menuga packageka marka ani la siiyey, menuga tagaysaa, waxaa kasii tagaysaa copy x. Copy x ka ugu waa meesha aad kala soconaysid akoomada 24x ka ku leedahay. Copy x oo ah qaybta marka ay leedahay loogu talagalay Xfusion. Okay, copy x markaad tagtid kadib waxaa kasii tagaysaa meesha profilekaaga. Okay, meesha waxaad tagaysaa ay ku qoran tahay profileka ku sawiran tahay halkan. Right, meeshaasaa ka tagaysaa. Okay, markaad tagtid kadib hoosa u degaysaa. Alright, so waxaan meesha marka wuxuu ku tusayaa, waxaa kasii tagaysaa strategy. Okay, waxaa ka tagaysaa meesha ku qoran tahay strategy. Okay, strategies markaad tagtid kadib waa kaasa, wuxuu ku tusayaa akoomadii aad leedahay oo dhan, meeqa akoona halkan kuu furan. Kan waa akoonkay koowaad oo 250-ka ah oo 24x lagu dhuftay intuu maraayo, inta hadda ku jirto oo aad la bixi kartid. Okay, by the way, qaabka loola baxaydana waa kasoo hadlay ama loogu celiyo. Haddaa artid inaad la baxdid, faa'iidadii waa taasaa, waatana intaas waa $18. Haddaa reinvest dhahdo, micnaheedu lacagtii lafiya kusii daraysaa. Haddii aad dhahdid withdraw, macnaheedu waxaa waa la baxaysaayo, waxay kusoo galaysaa Tag Market walletkay kusoo galaysaa, kadib waa la sii baxaysaa, sooma? Haddaa aad depositka la daartin lacag dheer ku dirtin, waa depositkaasa taabanaysa, sooma? Taasoo kasoo wada hadalnay. Akoonka kale waa kana marka oo $10,000 ah oo shalay markaa laii soo diray. Okay, maadaama shuruuddii aan buuxiyey, waa kan, sida arki kartaan waa $10,000, sooma? Waa kaasa, waa $10,000. Okay, waa arki kartaa 10,000 markii lagu dhufto 24x markii lagu dhufto waa $240,000. Alright, shalay keliya wuxuu shaqeeyey $69. Muxuu shaqeeyey? $69 bas uu shalay shaqeeyey. Okay, MT5 kaaga, MT5 kan iyo MT5 kan way kala duwan yihiin. Laba MT5 waa kan, MT5 numberkan iyo MT5 numberkan way kala duwan yihiin. Haddii aad rabtid MT5 yada aad haysatid labada account inaad fiirisid, ishaan ku dhufanaysa. Ishaan ku dhufatid, waxaa kusoo baxay passwordkaagii, investor passwordkaagii, MT5 numberkaagii iyo sidoo kale master passwordkaagii. Kana sidoo kale ishaasaa ku dhufanaysa haddaa rabtid inaad isticmaashid oo MT5 ka ku xiratid. Okay, waa kana marka. Alright, Amplify y waa Sonic.
10,000, 240,000 oo dollar. Waa kaas ROI soo saaray 0.69. Kii kale aan maalgashtay 7% uu sii marsiinaya. Intaanana ku jirto, haddaad doonto ku darsan kartaa, haddaad doonto reinvest aad dhigi kartaa oo dib ugu celin kartaa, lafahu maaragtay kusii badsan kartaa, haddaad doonto waa la bixi kartaa. Okay, la bixidda markaa la baxdid, withdraw aad dhahday, kadib waxay soo galaysaa Tag Market walletkeeda sii galaysaa, kadib waa kala sii bixaysaa. Haddaad doontid bangi ama cryptocurrency ama credit card markaad doonto kala bixaysaa. Okay, waa tahay. Haddii aan MT5 ka idin geeyo haddaba, waa kana MT5 haddii aan idin geeyo historygii shalay, haddaan last week ku dhufan oo kale, waa kaas 240,000 deposit. Waa markii $10,000 lagu dhuftay, 24x lagu dhuftay, 240,000 ay noqotay. Waa kaasa depositkii, waa isla shalay 24-ta bisha. Okay, $71 ayuu goostay. 71 dollarkaas marka waxaa laga gooyey 3%, 30% laga gooyey. Alright, oo 69 kusoo hartay, laakiin intaasuu shaqeeyay shalay. Tradekii wuxuu ku xiray intaan ku xiray. Okay, intaasuu ku xiray. Marka faa'iidadan waxaan oo dhan way aruureysaa. Hadda lacagta meesha ku jirto oo kale way aruureysaa. Okay, lacagta meesha ku jirto oo dhan way ku yani halkaas yani kala soconaysaa, waa lagu dhigayaa, way ku aruureysaa. Markay ku aruurtay, ku badato oo adiga targetkaada aad gaartid, hadday ku xiran packageka aa qaadatay ku xiran tahay, package walba 15x aa ku dhufanaysaa, 15x volumekiisa. Okay, haddii aad dooratid, maxaa la lahaa, $7,000 oo kale, 15 times 15 ku dhufo, wixii kusoo baxo targetkaas lagaa rabaa. Keligaan lagaama rabee, adigii tiimkaada waa inaad dhiirigelisaa, tiimkaada waa inaad maaragtay barnaamijka uga faa'iidaysaa. By the way, dad badan oo waxaa jirta dad hadda soo gala marketers ah oo ka faa'iidaysa fursadan Xfusion oo packageyadan la siiyey. Qaarkood ay qaateen 2,000 oo package, qaar 3,000, 4,000 ay qaateen. Lacagtoodii lacag kaloo dheeri ku taray laba markaa laba package ee lacagtoodii goonida ahayd iyo midkan packageka la siiyey ku trade gareenaya oo halkaas faa'iido ka sameynaya. Wax kalena maysan ku sameynine, waxay ku sameeyeen marketingka. Guys, marketingka yaa la fududaysanin. Marketing is a very very powerful technique waaye, waa farsamo aad iyo aad runtii awood iyo maaragtay u leh waaye, oo qofka xataa noloshiisa wax ka bedeli karto. Waa qofkii fahmo waa, laakiin qof kasta maaha. Qofkii fahmo oo diyaar u ah oo dadna wax u sheegi kara, wax ka dhaadhicin kara. Haddaad dad wax ka dhaadhicin karin, waxaa jirta Zoomam la qabto, waxaa jirto maaragtay muuqaalo aan soo diyaariyay, dadka la share garay adigoo dhahay muuqaalka soo daawo, laakiin linkiga qaado. Okay, daawo, qofka la share garay barnaamijka, dadka la share garaynaysiina si saxa ugu sheeg, si toos oo nadiif ugu sheeg, wax walba u cadday. Okay, si qofka uu kuu aamino, because markasta trustiga inaad dhisto waa muhiim. Okay, so marketingka waa shay muhiim ah. Marketingka ama suuqgeynta waa shay muhiim ah. Dad waxaa jirta saleska ku fiican, haddii hay'ado u shaqeeya jirto, dad real estate u shaqeeya jirto, dad waxaa jirta u shaqeeya maaragtay company u shaqeeya xagga marketingka. Marketingka lagu sheega waa suuqgeyn oo adiga productiga ama serviceka companygaas uu bixiyo, companyga u shaqeysid, aad dadka la share garaynaysid. Social media kala share garay ama word of mouth ula share garay oo afka uga sheega dad doonto qofkii asxaabtaada, maaragtay meelaha fadhi ku dirirka oo kale, asxaabtaada, ehelkaaga, asxaabtaada, qaraabadaada. Yani mar walbaba waxaa samaysaa qof, never waste your time maaragtay meelaha fadhi ku dirirka oo kale markaad tagtid, maalaa yani qabyaaladii waxaa ka sheekeynine, wax adiga ku anfacayo ayagana anfacayo uga sheekay. Okay, oo adigana markaa la share garaysid oo ayagana ka faa'iidaysan karaan, adna aad ka faa'iidaysan kartid. So both maaragtay situation waxay noqonaysaa win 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 situation. Okay, marka barnaamijkaas xiisaha leh oo runtii aad iyo aad runtii looga faa'iidaysan karo, oo haddii marka waa lagu gaari karaa. Dadka qaarkood waxay ku gaareen less than a month packagekooda inay volumekooda gaaraan, less than a month, and now they are earning a lot of money. Maaragtay in a week waxay faa'iidayaan 500, $1,000 oo faa'iide ay ka qabanayaan. Okay, xagga packagekii oo marketingkii dheeri u yahay. Okay, marketingkana waa kasoo hadlay. Fadlan daawo qaabka marka marketingka u shaqeeyo iyo afarta wado oo looga faa'iido marketingka barnaamijkan Xfusion. Haddaa aragtid lacag badan ka samaysa, serious aad tahay, barnaamijkan soo daawo qaabka markaa marketingka uu u shaqeeyo. Marketing planka waa kana. Okay, aan aad uga xumaa runtii inay maanta ay soo daawadaan 35 qof oo keliya. That means waxaa u malaysaa in Soomaalida ay marketingka ka jiifaan, aad iyo aad weliba uga jiifaan. Marketingka waa kaasaa, fadlan soo daawo. Okay, waxaan kasoo diyaariyey 9 maalin kahor. Ifin xataa like xataa fiiri asxaabay, like-tana badiya insha Allah si muuqaalka dad badan u gaaro. Like-ta badiya, like-ta la badiyo insha Allah duleed, like-ta hala badiyo. Barnaamijkan qof walbaa soo daado. Marketingka wuxuu 13 daqiiqo soconaya. Okay, soo daawo qaabka u shaqeeyo marketingka, qaabka lacag looga sameeyo. Okay, waa barnaamij low risk ah oo bishii xagee laga helaa 15% oo nadiif ah? Meel laga helay ma jirto. Okay, marka waxa waaye waxaan dhihi karaa barnaamij oo brokerkaada iyo lacagtaada kugu jirto, tradekii aad la socotid, wixii la shaqeeyay aad la socotid, nadiif ah. Fadlan barnaamijkaas laga soo faa'iidaysto. Qof kastoo danaynayo, qofkii caawinaad u baahan, team maaragtay isheeg materialka u baahan, muuqaalada iyo waxay dhan, su-aal walba qaba, fadlan waa ila soo xiriiri kartaa. Barnaamijkaas maaragtay ila soo rabay inaan idila share gareeyo. Aniga waa gaaray, waxaan ku gaaray within 2 weeks ku gaaray, adna waa gaari kartaa. Wax weyn ma ahan. Okay, naftaada aamin, aamin naftaada, waa samayn kartaa. Yes you can, waa samayn kartaa.
Haddii adiga aad naftaada dhaqaajisid, okay? Noqo self driving person, noqo oo qof naftiisa dhaqaajiye noqo, okay? Ku kalsoonaa naftaada, ku kalsoonaa maaragtay khibradda Ilahay ku sii. Dad naga aftahansan ama aan iga aftahansana jiro oo iga cod dheer oo xataa influencers ahoo maar intaas followers ku xiran, okay? Haddaa tahay intaas dad followers ku xiran yahay, haddaa tahay oo social media influence ku leh, waaba adigaa lagugu talagalay, okay? So marka ka faa'iidaysa insha Allah barnaamijkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.